Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba noo daysadoytan siin salaamne. Waa mar kale barnaamijyada telefishinka caalamiga Somali Bantu TV studio ee dalka Mareykanka. Maanta may rabnee barnaamij ina siin la wadaagno ka xisaabsan beelaha Somali Bantuda amaba khaasatan kuwa beelaha Shambarada. Barnaamijkaasayna may jecelna dadweynow in anaga siin ka casuugno qof markaas aragtidis asagana wali asaga ka qow, taasna gadaala siin kasa sheeg doonna. Markii inku horeyta horta barnaamijkaasi toos un gudugalaana waana ayin kala qayb qaado wariye Mudka. Barnaamijkii may ka xisaabsan yahay, wariye Mudka, markii anaga iska dhex hadalno waa siyaasadda guud, siyaasadda lami eta to bank way ton gudaha way horta. Marka tan gudaha dhaambay way dhahaayeen dadkayna, macnaha waa mid oo qarsoonta oo hoos ee way. Mar kasta doorasha dalka Soomaaliya la deeroonana may way dadkayna Soomaali Bantuuda kuwa khaasatan Jubbooyinka hanuun iska qabsadaayan. Markii la shal saaro naftarshaba kuwa Jubbooyinkana Jareer Weyne ahaan ya isdhahaayan iyo anagoo dhahoyna Soomaali Jareer amaba dadka Soomaali Bantuuda. Marka dadna Shambar way, dadna waa Jareer. Ilaa may way dadki oo hadda maamaxaada ku koodayan hata waana Jareerta sheegadayan, ma aha Shambar iyo soo maaha. Marka la shal saaroy way haddii
Beelaha Jareer Weyne waa guud ahaan.
Haa, waa Soomaali Bantu hahaato. Marka aranta tan yaaliya may atee baryahan ya may ka heloyne dadka siyaasiyiinta amaba ugaasiyada beelaha shanta Shambara oo Jubbooyinka qaar kamid ah yaa aragtidii oo qaab duban ka hadalooyan, Suldaan Anwar oo macnaha beelaha shanta Shambara iyo Suldaan Haruun Xaaji Kamiis oo ah beelaha Soomaali Bantuuda oo Jubbooyinka. Marka arintan yaa eed iyo eed hadda ka horna ka hadalnay muda sida aan jeceliya oo dadweynahana sheegnay aragtidiyo. Marka eed fara badan oo bilaaran iyo dhahyaala arrintaas waa tii la falanqoylan baahan. Marka adiga may hal ilama ka dhaha doonta anagoo wana barnaamijkaynan hore isii gudagalaana waraysigana markaasi markii barnaamijka dhatani marooya siinsa fakiyaan.
Ha, Mukhtaar, eedeeda ku mahadsanta, su-aal muhiim waaye. Daawadayaasha maylane horta soo dhawaada barnaamijyadan ama arrimahan in badana sanaqnagaden, inkastoo un badanna xiliyada doorashada ama xiliga kala guurka ina unu arrimahan saqaad qaadno, taasoo ah marka in oo lan baahanya, laakiin ma aha ina gudaha ama dhahtayna ina isku mashquulno ma ah. Mar horena sheegne arrimaha noocan oo kale ee marka xiliyada kala guurka may la rabe in laka mashquulo. Halkii kuraas oo Maxamed Nuur hadda higa kahaaye ina kuraas lamaad iyo kuraas saddexaad sidii lan hel fadi ina Doodis la galo.
doodis la galo. Ma halkaas la Fiiriyo.
dhaqaalasho la aruuriyo. Midnimadiyo la muujiyo iyo la rabo kastino. Marka haddii dhisannagadoo topicgii ahaay Suldaan Haaruun iyo Suldaan Anwar, waxa waaye labadaas laba oo shaqab aan iska lahayn waay. Laakiin dadka inta badanba iska labqasooyan ama iskala isku mid iya ka dhikooyan. Marka weli isku mid an ahayn ya kinshe siin ka dhaadhiciyo rabo Beelaha shanta Shambara ma isku mid an ahayn.
dadweynaha.
Suldaan Haaruun may suldaan ee dhammaan beelweynta Jareer Weyne ee degaasa Jubbooyinka, gaar ahaanba magaalada Kismaayo iyo suldaan ay way. Haddii Jilib iyo Jamaame la xoreeyo iyo Bu'aala la xoreeyo, suldaannimadiis baawa cariiri galaas, waayo rag asaka khatarsan baawa sabakaraadan ama rag oo haddaay markas la dooradayo in roogayno iyo dib ina is abaabuli karaan, motion ka sheeni karaan.
Xilkan ka deji karaan.
Xilkan ka deji kara. Marka suldaannimada waxa waaye haddayna doorasho ku koyti, doorashadaas unbaa haddana lakiinka qaada kara.
Sax way.
Inkastoo dastuur ama sharci hadda qoranyo oo laka heshiiy oo dadka dhanba oo dhex yaalana aan jirayna, taas waa mid. Tan kale labaad, Suldaan Anwar Shariif Kasembe waxa waaye asaga suldaannimadiis waxaa mayla ka agta shanta Shambara keli iyo ka agta eh.
Anwar.
Aw Suldaan Haarun asagna Jareer Weynaha degaaw Kismaayo dhan waay. Jareer Weynaha Kismaayona Shambara keli ma aha.
Maxaa?
Dad badan oo Jareer Biimal ayaa sheeg iyo jiraan, dad badan oo Jareer ayaan eelay ayaan iyo jiraan. Ilaahay kironya Shabeeliya jira, Shiidli jira.
Badan yana,
badan yana malso kooba karo beelaha Jareer Weyne la iska dhahay, laakiin Laakiin waxa waaye Jareerweynaha naftarsho ama beelaha Jareerweynaha naftarsho gobolada qaarsho ka shal badan yahay, sida Jubbooyinka oo kale shanta Shambare in badanta, sida Shabeelada Dhexe iyo Shabeelada Hoose haddii seetana qabaa'ilo kale oo Jareer kamid ah iyo in badan yahay, shambarada goboladaas oo kale ka yar yahan, laakiin Jubbooyinka in badan yahay. Marka saas inaa lanshal ogaado iyo la rabo. Marka qofka oo xil qabadooy ama iskale mas-uulnimo uso qalqaalsadooy inaas dadka mas-uul naqdo raban, may la rabo horta mid marka hore may la rabo horta dadka sida inshal degaayan iyo noocyadii shalceyan inaas ogaado. Haddiisan ogaanan inaas weydiiyo sus ka barado seminaar hataa ina lanfuro un baahan yahan sinadka dhahayo. Marka sheegni baha ina training la siiyo un baahan yahan. Marka haddii unbaho Suldaan Anwar suldaan man aye shanta Shambara, shanta Shambarana Anwar mid uso oo iscaleema saari ma eh sidii un hadda warbixinta una ka hayna. Anwar usu dhaxaltooyo Nasiib Buunda awoowasho iyo Kisma magaasha rooga Muqdisho rooga. Nasiib Buundana cid an kasayna male Jubbooyinka jireer iyo jileecbo ninkii makasow dhaho kaas idib dare le an weeloy kastano iyo kibir. Ha, iyo kibir. Marka Nasiib Buunda igaar us awoowan aya oo waayeel aya rooga Muqdisho, ninkii iyo dhaxaltooye ahaan ninkan nka wareejiyo xilkaasaytay. Marka iyadoo saas eta haddana sus un xalaalaysado Kismaayo kooy, haddana beelaha shanta Shambara haddana mar lamaad iyo haddana un caleema saaran iyo un dooradan. Marka taas ayaa una ka warhayna. Haddii xilka laka qaadana si guud ahaan iyo xilka lanka qaadi kara mamayn dad yaroo oo daneystayaal ama dantiyo gaar ee wadada ama dad kale ka shaqaysadan rabaan le maka qaada karaan xilkaas. Marka
Warka may dhahoye, warka may dhahoye, xilkaas lan magacaabay markaasi ama lan caleema saaray ugaasnimo ahaan lanka magac saari, iyadoo hataa isqabqabsi oo ku guda jirayti. Haba haatoba ka dhigba ana may su'aal inka ate Anwar ma indiid kuraada inuu suldaanka beelaha shanta Shambare inaa usnagado su'aale ka kala faasa ama wali oo ka kala fooy ama ninka asaga man aqoonsanyo usa dhahooy ama nin kala limid ay hataa disa boho sababta asaga ka kala fooyta ama indiid korta iya la rabo in meelan lasa saaro.
Ama iskale macnaha la barado ama la ogaado la rabo, suldaanna may aya.
Ugaasna ma aya.
Ugaasna may aya, waa isku midkii un. Marka unu fiirino shaqada iyo haayan iyo shaqada iyo hadda qabadooyan ama titleka unba lakiin shal bedeli, magac unba lakiin bedeli. Ada hadda Mukhtaar way, anina Mudka way.
Mudka way.
Marka Mudka iyo Mukhtaar waa magac un. Fahantano? Laakiin haddii fado ya gadoomiyaha SBTV inka weeri karta, haddii fadona inka weeri karta, madaxweynaha SBTV inka weeri karta.
Saas oo kale.
Saas oo kale.
Midda kale suldaanka iyo dadkaas ka dhikadan leeyahay. Marka gadoomisho way ugaasid ama gadoomisho iyo aya suldaanka ay markaas ay Haarun Haji Kamiiska nagad koraaday markaas.
Haddana weliba ada naftarkaab iska qasoyd kaste.
Maya, sidii hadda warkaad sheegtay saas nagada koraade maanaa haddii oo maanaa may la dhee.
Ha, ugaaska guud ee beelaha Jareerweyne aw Haaruun naftarshe lanka weeri kar. Titlekaas lasi kar. Ama la dhe kara suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne aw Haaruun lanka weeri kar. Kamna Anwarna saas oo kale le, suldaanka guud ee beelaha shanta Shambara la dhe kara. Ugaaska guud ee beelaha shanta Shambarana la dhe kara. Wax macna ah iska fadhiiba Male way fahantay.
male.
Marka inaad arrimaha saas horta la shal fahmo ee eed eed muhiim ah.
Haboon. Mida kale lama shanta Shambara Jubbada dhan dadka degaaya iyo shan lafood way sida jecel mada maadaama shanta Shambar la dhahay shantiyonana Shantaasayna iyo macnaha sabasadan waa sidee warya mudkan sheegay ninkaasay oo shambaraadaba ninkiisu hogaamiyaaye Muse Nasiib Bunde Allah raxmada asigaaba awooba yadhay ninkan ana baa ana hadda waayela nagadi ani wakiil oo eye ani hilkay isku wareejisadii maadaama ninkan nin dhalinyar ee wal baradi oo dowladana la gorgorto kor meel walbona gala kora.
qabiil way.
An alama qoraade shanta Jambar way la dhahay, laakiin in kuwa beelaha kale Soomaali Bantuuda shughul ma
Shaqa makale, shaqa makale.
Shughul ma kale ilan dadkan le ana an hooraya.
Mana matala karo beelaha kale, waa beelaha kale suldaan.
Iyoba Shambara ma sheegdooyan ba.
Mana sheegdo, shaqa makale.
Ha, haddii iyoba ma sheegdooyan kaste. Marka adigii oo shambaraadi la kasi jeedi oo haddana wal nagati sababta aad anka diidanta inausa ninkaasay suldaan nagado iya may atuway mas macnaha xilka lanqoonsadooy waa saale nagadaas mada kole mas macnisha may ananba maana raalagay mahayna waa Ana mis meel maroogayna waa.
Ama ana maroogay. Adadin roogayna ay kusugay mayso.
Ma adaba may Adaba dooga may ka jiraay dadki Bu'aal roogan dhanaas jira ama Jilib roogan hadhow haddii laisku koo maka aqoonsani ka dhahayan kaste.
Qasab inaa roogato.
Laakiin ninkan uso muzeegi babasiya laga dhay inta moodo rabta markaas.
Meeladan moodaas.
Marka ninkaas ba dhaxalkana lahaay mismaynus. Okay, waayahay, barnaamijkaynana kaas way. Marka may kaloo raba inaa kasa daro siyaasadda dadkayna oo siyaasadda ninka oo walaalyo leh oo ila ka fiiriyaayan oo macna anka hadalayna siyaasadda guud Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland anka hadalayna dhibkaanoo haay iyo dhahayna, Ilaahay keena Farmaajo dhibkaanoo haay iyo dhaha koraadayna ada marka bas Baantuu leeska kasaasaad kasta inaad walka shisheegto.
Ma heer goleed, heer goleed, heer goleed.
Baantuuda lew may kasta.
Reer Goleedka oo hadda xil haayan ama xilka on rooran raban le ada aragaasa miya us. Dad kale maka mashquulaas USA. Midda kalena maalmihii kale kulli ada aamusanta markii oo hadda warkan hadda maysa biyi Anwara shir jaraa'idka qabadi Muqdisho kaas lasa biyi hadda. Ninka markuu shir jaraa'id qabado ama iskale saxaafadda kasa muuqdo ama walsa sheewle ada koodas maalm waqtiga kale inta ka jirta may soo biyoyd.
Waayahay, runta way su'aal faylo way. May rabne waraysigaasi oo anagana markaasi silis wadaaga doon yaa rabne. Marka ninka raalli ahaada waraysigaasi qadka qof siinsa geliyaan asagana aragtada ka qabo arrintan oo liska haysada. Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America. Daawadayaal, barnaamijka weli ku guda jirna, kaasoo ka mid ahay in aniga waraysigii siinsa gudbino mudane Xasan Walinja oo markaa ku sugan yahay magaalada Columbus, Ohio ee dalkan Maraykankan, oo ah afhayeenka beelaha Soomaali Bantuud oo ku nool yahay ee dalkan Maraykanka, ayaa markaa aragtidiska qabo barnaamijka anaga ka hadlayni oo ahay kaasayto dadka beelaha shanta shambara ama dadka Soomaali Bantuuda, khaasatan kuwa Jubbooyinka, isqabqabsigaanayto markii xiliyadii oo yani doorasho koyto unbaa laisla qabadaw. Barnaamijkan mudane Walinja ay inkala qayb qaado wariye Mudka oo dhinigay markaasay fadhiyo stuudiyaha ku sugugna. Bal ka waran ba arrintaasay, cabirka may ka dhahaas?
Maasha Allah, SBTV intii ka madaysanta aad iyo aad siin salaame. Kaas ahaan wariya Mudka iyo Mukhtaar America. Maasha Allah, alxamdulilah, may kasa hadalooye gobolka Columbus, Ohio kasa hadalooye. May injeediye maadaama gadoomiyaha arrimaha bulshada ana iyo may injeediye dadka oo qaabka suubiyooyeno oo shambarada oo qaabka suubiyooyan soonka jeedeen oo Jubbooyinka jeedeno iyo qaarna hadda oo Xamar ku sugan yahan oo ololad oo ka dhex jireen oo alxamdu alshukru hirsigii oo insa dhacsada fadan ama sandhici fadan dadka beelaha hadyo ayaa aad iyo aad wal badan in la hadalo jeceliyo.
Aye, marka may way ada tabashada ada qabta oo ada gaarka ee ada islata oo yacni aragtada may kamid ate barnaamijyo badana baryahan dambe TV-ga kabeen Somali Native TV oo ka xisaabsanaayeen odayaasha ama ugaasyada beelaha shanta shambara, khaasatan kuwa Jubbooyinka. Marka mayna eed iyo tabashasan ka jeediyaayana aragayte Ugaas Anwar oo ah markaa Suldaan Anwar aan dhehe aranta taagantan may way inta badan wali laska haysada. Marka ugaas miya ma suldaan miya ninkaasayto? Marka walna manin qabadan una mani ogyo waxyaabo noocaasa yaala. Marka yani may la dhahay yani oo siyaasadan dadkan oo ugaasyada beelaha Jubbooyinka oo anaga dhataayna la iska qabsadaano iska aragaano oo maanaa xilal kala sarsareey bun un weydiisadayna may kamid atway su'aala.
Alxamdu alshukru, Ilaahay mahadda iskale. Horta waxyaalahaas may sheene siyaasitaan.
Haye.
Oo fast horta siyaasitaana sheene. Qabiilahana Soomaaliba may maleeya dhibaatada ka taaganta Idan aragoyna maanta ma jiro. Dad haddii oo safar odki halko ngaayna agalya shal boboy.
Kasi.
Dadka Kismaayo roogan ma ogolyan ina Kismaayo ka dhagaagen. Ilbaab maanta ambanaawiyo shambarada Kismaayo roogta ama iska caleema saaren, ugaas ha nagato, wasiir ha nagato, aya nooc ha nagato, xildhibaan ha nagato, ina iyo fadhiyo ka dhagaagen oo meelaska been ina iyo magaalo madaxda seedan diyaar man ayan. Ilbaab iyo garaac koren Ilaahay abuuri ma jiro, adeentana iyo baso jeediyen ilbaab ninka seeda koro ID ngaydada laka aqoonsanya ma jiro. Nin alla ninkii iska dayo ina iska dayo haddii adama inso dareerto oo adama inso dareerto talana male. Haddii 10 qofood isqabato, 10 qofood in la raho wali soo bixiyaayan in la gadaaliyo la maro lansa abatumo magaagii ka hadalooyan magac maylewa qoomiyadii shambara le ka hadalooyan. Haddii iyaga dhatiyo nagato ina iska qabsidan ki Kismaayo roogo ina uso dhaho ana miya ma ayidsinyo qoomiyadaasay meelasay wana madaxna mayan mas'uulna mayan aad iyo aad anku hungna badanana may jecelnahay ina dadka oo wariyaha eena may ku codsadaane ina waxyaalahaas amal bulshada unku soo dayna aad iyo aad ayaa anku codsadaana markii unku horeyta horta.
Sawa. Marka horta taas keen kala qabna barnaamijyadaasay oo kala duwan oo ada markaa lata oo yani oo ugaasyada oo hadallada markaasi afjoso ka boqoy, balse markii wararka dhina landhiko may dhahooyana marka ama wariyaha nasifakii warbixintaasi aragtada ugaasyada kale ka qaban taasayto. Marka ayaga maylanka baahnaay in ayaga suubiyaan marka dadkaasi tabashada oo ka qaban Suldaan Anwar aw adasa jeediyaas?
Ha, may xaqan layeena Suldaan Anwar haddii fadhaga ka dhagaagi maanta inaa horta may anjeedi fadi bulshada ama dadka ana yani Ugaas Majindo ama Ugaas Miyaawi ama Ugaas Makuwa ee dhahoyan may injeedi fadi ninkii walaalyo ahaay ina yani garabyo oo roogsideen oo yani garabyo istaagen fadhiyo kokeen ama Suldaan Anwar yani alhamdu alshukru wali ada qawati horto wal yani alhamdulillah da ninka dooda qaw Suldaan Anwar wayan badiyoyana.
Madi kale lamay su'aal meel ma yaale lama shir kala duwan laka qabadi magaalada Muqdisho oo metelaw beelaha shanta Shambara, midna Suldaan Anwara qabadi, midna ugaasi kale oo markaa Ugaas Honero kamid ahaay baba aragi oo iyo dad kale markaasay ku sugnaayeen. Marka arrintaasay may hal iyo lama ka dhahaas see ka dhiiday in lamadaas shir oo kala duwan oo meel laka qabado?
Walaalow, alxamdulilah, maasha Allah, been maka sheegne. Weliba nin oo weli Shariif hafiisiya tadiya jire oo meelaasay shanta Shambara oo asaga oo hadda maanta oo layo oo ani yani asaga oo caleemasaarino suldaanba kaceya oona yani Jubbooyinkana Jubbada Dhexena eya ninkas ayaa hataa aragi wada hadalni ani asaga. Ninkii macnaha meeshii may in sheegay ina iyaga dhatiyoba ishaysidan isqabsadan. Markaas kadib adiga ninkii oo hadda masharaha eyo ngaliyo isla hadalniyo iyo odayaalkii kale alinkuwero dhay kulijo isla hadalni. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo muddo 2 beri 3 beri wax natiija iska bee oo hal weji hal meel iyooga iska jeedan dadkaasay iska aragni baagna injeediyooya haddana ina hal weji iyo hal cod iyo nagadan dadka Kismaayo oo hadda kahayan ololaha ama beegsadooyano oo dadka walaalojo beegsadooyan fadhiyona ngaba korayna iridasna ngadego koraynana ina dadkaas midooben iyagana taas aan gabaaqe.
Walinja may ka warsadee wariyo mudka waaye reer Kismaayo usoo beryahan dhan aamusnaayeen, wal qayla dhaanta ama wal shir jaraa'id iyo qabadaaya ama wal hadda oo la taabad kara saka weeraya ma jirayne. Hadda le may sheene inayo xoogoo saqanuuniyan ama iskala saqayliyan ama iskala dood furan. Taas su'aal oo lisweydiiyo habboonta ma emiya miskale may ka hunyeena shirkan oo Suldaan Anwar iyo Suldaan Honero ka qabadan Muqdisho iyo ka hunya? Marka iyako dadchole mucaaradaaya miya, iyako wixii ka maqanya kuwa weydiiya maslayanba miya reer Kismaayo?
Walaal macan, alxamdulilah, reer Kismaayo dhulma mudugmaya dhahaayan reer Hamar waa soo daahira. Dulmagii oo reer Maraykan walaalo joko galeen ahaaya Kaws, walaalka wali jira haddii adan sheegto wal maalabow. Waqti badan wal badanna noo qiyaameyan. Maanta may aragoye, dadka maanta oo inta ka bahiyo Xamar inti laawi Kismaayo dhabtis aragen ina jareer goleed walba ininkuso bohoyno. Markhaata may ka eya hataa Sheekh Shariif xafiisya ina dhii iyana dhiyanga markhaata ka eya. Sheekh Shariif shalay maadarad soo jeedii ka hadal yata. Ina dadkaas oo doodii qaben, ina dadkaas dad la ogyo ngahayna, dadka jareerda, qoomiyadda Jareer Weyne, dad la ogyo ina ngahayno shambarada kasoo jeedan oo dad la ogo ngahayno dhulkuna iyo lonkukoy iyo layan ina soo jeediyo. Haddii xafiiskii alansenen ma araga fadna, mas araga fadna dadkaas. Reer Kismaayo suldaanyo iyonay yani hadda ugaasyo iyonay, alxamdu alshukru, wasiiryo may inka baaqee dad yahow ina annaga wal badan oo ka fiirsano, wal badanna ka tashano, arang muhiim e way taasay id alle idi inka taageeraso. Annagana ololahaas ina una galno way walba maninkuso maqanyan. Ninka haddii dhimidaw dhimida hal mara naf waas. Haddii ada dhagaaqan suubi korayn, haddii maanta labadii qofood oo Xamar ka soo hadalan haddana targetka ayan taas diyaar man eno kasoo jeedna meel kasta una qaxootanka jirna, Kakuma ha ahaado, Hagardheed ha ahaado, Tanzania ha ahaado, iska mida keena maanta codkaas aad iyo aad nan ku hungna kasoo jeednay wana
baagas. Iyo maynin sheegana inta ka hor in Kismaayo inka hadala karaayna oo walay dantiyo ama wixii dhibaatooyinka iyo qaban inasan bandhigid karaayna iyo sheegen. Marka keliya iyo maylan ogolya dadki dibadda roogan ina mucaadaran oo walka sheegan ama iskaleetay ku horkooyan miya, ma mayna gudahsho wixii dhibaatooyin yaalan ama sidii wal inqabsad karan ama sidii iyo damacsho eyba ma ka hadal karaan miya?
Maya, awood man layan, awood man layan. Walaaga haddii aad awood inin lahaynana walaalka in sheegaas, haddana ina walaalka leeda haddana kow hadda nagato doodayna una hadda meel faili maroyna haddii doodii nagato haddana dood una le dadkii le kama aradaayan nagato ama dadkii Maraykan roogan kama aradaayan. Barfuno may maleeye Ugaas Barfuno, Allah jiseeyo, Allah dureeyo, dadka wal badana ka nacayan. Ugaas Barfuno wal dhabta e waa soo deeri ina oo ID nga isidayna oo xafiiska seeda koren wal xaafada haaji falan ahayna id aqoonsanta an lahayna far kor inintaadu korayni adeey oo Ilaahay og mana londhowaada kor oo laka gardaran
Marka kii suldaan ay iyo kii ugaas ay iyo kii oday dhaqameed ay iyo kii xildhibaan ay kulliba dacwo falow le miya shaqadii holkala maqood?
Markii xaqa may waa feero ka dilaa, feero ka dilaa Ugaas Barfuno, war Barfuno kor Allah ka dhigo, wal dhabta ee soo jeediy ina Ilaahay rasuulka wujije singa dhaarade waa Ilaahay wujije ninkii ka dhaarade ki dhayinta lan dilaabay.
Ma waa isla fahangna koley. Haddana toddobaadka maysa dayi doongne beelaha Harti dadka dhahaan iyo kana cabadooyan oo Kismaayo ka cabadooyan iyona sadeyi doongne fiirsadaas koley dhibka miska yar iyo ade dadka dhanba dhib iyo ka qaban magaalada Kismaayo, laakiin la shaldaranya. Hase yahaatee dadkayna xoogoo yar may jeclaad fadhnay in aan ka baaqno haddii aan hadal karayna absadooyan ama lahandadooyna inayo afsho lama far iska saaran oo dibidda ama banaanka wixii la suubiyooyo iska indhe-indheeyan, iska dhegedhegeeyan, ilaan ad hadiiba dhinigaab anku kuwada karayna may waliyada banaanka hadalahaas. Marka koley intaas ana ahaan tusaale ahaan ama iskale tala ahaan intaas sajeedi fadi kowdhe barnaamijkayna sa gabagabeyaane. Marka tala may sajeedi fadi ad, marka may tala ahaan ad anka baaqasa jira reer Kismaayo, reer Muqdisho iyo reer Maraykan?
First horta dadkii reer Maraykan, intii oo Maraykanba degan intaas WhatsApp ee furutii, WhatsApp dhan in la kansalo go'aan jewa nin socdo, hal meel lakusoo jeesido, gacanta la qabsado. Ina may aragnay Kismaayo hifje walba ninkusu muuqdayna meelii Jubbooyinkii una hadda maanta targetkayna ahay ina dadyo wali eyan iyo ba isoo sheegan cadeentiyona helni. Maraykan may go'aan deernay odayaalkii unku culusyan ayaa hadda la dhurooya shalay ka bilaabato ilaa iyo abtanaawna dareerte sidii inku wada hadaleen, yani ay tinjo damba inta fadhan fadhagan fadhan fadhagan fadha ku duwan inaad teedan ayaa go'aanka deere shalay wali ka bilaabati.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka reer Kismaayona macnaha iyona reer Hamarna Ilaahay gafuureeyo moy Kismaayo Ilaahay baa oo sareeyo, wana ideegoyan, wana ideego doonadaan, wana isii deegoyan. Hal wasiir saka hadalooye hadalooye la waayi.
Afartiyo sanana dhammaati, been ma aha. Waliir suldaan iyo ugaas ee roogo iyo ka taladaayan Bantu iyo ka taladaayan meel kasto roogen. Alxamdu alshukru almulku. Oday dhaqameed oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dareeran oo midaysanyan ina iyo gacamo isqabsadan, dadka Xamar hoogo iyo dadka oo roogan, macnaa Kismaayo bu roogan. Haddii ninka dhagaago koro ina dadkiya deero midnimo gacanta isqabsadan anga baaqe.
Insha Allah.
Dadka reer Jiidle iyonay reer oo Eyle le intas sheegadaayan oo Xamarna ku noolyan oo qabiilada yani bahda Jareer Weyne oo yani bahda oo iyona Jareer ayana wana Shambara kasoo jeeden, ayagana oo taageera walaalo jo muujiyooyan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, dadkaasna ina qoomiyadaasna la weydiyo isbiirsadan xaqi Jareer ina soo dhigiyan anga baaqe si inka dhagta badan haddii Ilaahay raali ka dhigo. Wiigagan soo dareerna wal badan
Aad iyo aada kinka mahad celiyaan maadaama barnaamijkaasay ninka kasabeerti oo ninka kala qeyb qaatay oo bulshadana markaasay aan la wadaagtay codkaasayto quruxda badan.
Maasha Allah, anagana aada siinto dhawaaye intii wari ena.
Insha Allah.
Yani fadhiyan Africa roogan dad yow shir lagaadada diyaar man eno waxyaalaha qaar ina iyo sodeyanka mamnuuca dadka sabinada.
Insha Allah, aad iyo aada kinka mahad celiyaan arrintaasayna eedi eeda markaa diiradda an saara doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ninkaas may ahaay Mudane Xasan Walinja oo markaa kamid ah gudoomiyaha arrimaha bulshada wana afhayeenka Soomaali Bantuuda qurbaha ayaa ahaay oo arrimahaasayto ama barnaamijkaasi ninka la qayb qaaday. Intaas ayaa ka sacab jaraane barnaamijka toddobaadkan ninka daysadayten anaga siinkasa jeediyayni telefishinka Somali Bantu TV studio dhexe ee dalka Mareykanka. Marka maysin lana talow dadow dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.